Shacabka ku dhaqan magaalada Madoogaashe ayaa cabasho ka muujiyey ay sheegeen inuu fara ba'an ku hayo nadaafadda magaalada, ariga deegaankaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Madoogaashe.
Magacayga waa Afjar, waxaana joogaa magaalada Madoogaashe. 200 oo xabo ey baa joogaa. Habeenkiina wuu didaa, maalinkiina wuxuu hirgalaa kaambiga dhexdiisa. Ariga nag buu ka dhigay, weelashana aad buu u nijaaseeyey, oo habeenkii marka aad seexato wuxuu soo geli baloodka dhexdiisa, weelku afka gelini, garjankii uu afka gelini. Magaalada waxa joogana waxaad malaysan kartaa male neef arina, arigana nag buu ka dhigay wulayn. Marka ugaadha kaleba dowladda iska lahaa, ey yaa iskale oo naqaanaa horta yaale ey yaa iskale. Marka sun aan u gelinana ma hayno. Waxaan codsan lahayn inay dowladda nulu saacideeyo macriifa masana wax aan iskaga layno eygan.
Aad iyo aad bay dhibkiisu u fara badan yahay, aad iyo aad u fara badan yahay. Maxaa yeelay magaaladan habeenkii baabuurta hataa waddada ma mari karto. Si u dhalaay uu u dhalay uu u dhalay buu carrada ka batay. Wax sun oo lagu dili ma laha. Wax ile duqeydu way xarbiyaan maalin kasta sun oo yaroo xoola lagu daro intay soo qaadaan bay wax u gelgeliyaan, kuma dhimanaya, qooq buu ka sii qaadi. Wuxuu saameyn leeyahay bal habeenka waddooyinka lama mari karo, inuu ilmaha cunay usoo dhowda baalkan. Arigu cuni, arig intuu iskugu tago cuni.
Magacayga waa Cabdulaahi Dhaqan Cabdi. Aniga hadda ari baan leeyahay oo baadiyahan meel magaalada agteeda degan yahay. Dhowr naf buu ka dilay. Salaada eyga habeenka wuxuu baryaa badi xaradaha Shiinaha. Salaadii morninta wuu duuli markii salaad subax la tukanaya.
Xoolo ari u badan ayuu laayay, islamarkaana aysan jirin cid magdhow ka siisay dadkii lahaa, siday hadalka u dhigeen.
Uu duuli qariba 100 baa isla socotaad arki. Ariga markuu ku baxo ariga bidhaantiis intuu ahaa codkiisuu dhawaaqi. Ariga wuu kala carari. Wixii uu qabsan karuu qabsan, wuu dili. Ani hadda labu iga dili. Eygaas dhib weyn buu wadaa. Waxaa kaloo jirtaa meesha xafiiska district waqti hadda soonka dhexdiisa yaa ariga meel dhow fadhiyo, salaaddii baan kala dhihi jiray. Wuxuu sameyn salaaddii uu isku dayi adiga socoto inuu ku cuno, mid ku hor fadhiisto, mid reemo ku garab ordo, suu u wado ruuxii weyn. Markaa wuu iskiilgaada uu ka tegey. Waxaan aniga ku xisaabtama meesha hadda subaxa aroorta ninka maraya carruur yar hadday oo ka cararaan inuu cuni doono. Eygaa dhib badan buu magaalada ku hayaa.
Mid ka mida mas-uuliyiinta ammaanka ee Madoogaashe oo ka gaabsaday inaan magaciisa iyo codkiisa saxaafadda u isticmaala ayaa sheegay in eyga aysan dowladdu lahayn, islamarkaana dhibka uu bulshada ku hayay ku wargeliyeen waaxda qaabilsan xayawaanka ama duurjoogta dalka, islamarkaana aysan waxba ka qaban.
Inay wax laga qabto oy dowladda wax ka qabato aad baan u jecel.
Iga dhicisay raagaa la idhahaa, ariguu naga lahay, arigi iskoriskaha eber buu baxay. Ninkii laba neef lahaa, ninkii saddex neef lahaa, wax naga qabsan ma laha. Meeshanuu tuuran yahay. Waxaan rabnaa inaad bahalkan.
Dhibaatooyinka eyga uu ku haya shacabka Madoogaashe waa cabasho muddo soo jirtay, mana jirto cid wax ka qabatay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Madoogaashe.